بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay cashru Dilxija, 10-ka ugu horeysa bisha Dilxija ayaanu ka sheekaynaynay. 10-ka Dilxija markii laga hadlaayo, mar walba waxaa saldhig u ah xadiiska Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo uu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabu ila Allahi min hadihi alayaam, min hadihi alayaami alcashr. Qaaluu: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Wala aljihaadu fi sabiili illah ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika shay." Xadiiskaas rasuulkeena wuxuu noogu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin, maalmo ma jiro oo alcamalu asaalixu, camalka saalixa, fiihinna, maalmahan dhexdooda ma jiraan camal saalix oo maalmahan dhexdooda la samaynayo oo axabbu ilallaahi, Ilaahay uu ka jecel yahay, maba jiraan, min haadihi alayaami alcashr, 10-kan cashra Dilxija maalmaheedii camal la sameeyo Ilaahay uu waxaa waaye ka jecel yahay ma jiro siduu macnaha 10-kan Ilaahay uu jecel yahay. Qaaluu, asxaabta waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, walaljihaadu fii sabiili illaah, xataa jihaadka oo dar Ilaahay loo jihaadayo hataa maalmahan miyaa ka ajar badan? Maalmahan buu Ilaahay ka jecel yahay? Qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: walaljihaadu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay oo lagu jihaado hataa waxaa Ilaahay uu ka jecel yahay acmaasha 10-ka ashra Dilxija ugu horeysa ayaa xataa jihaadka maalmahaas ayuu Ilaahay ka jecel yahay. Laakiin rasuulku wuxuu ka soobay ilaa rajulun, qof ayaa laga soo reebay. Qofkaasi wax ka fadli badan male. Marka qofkaasoo kharaja binafsihi wa maalih, wuu baxay, wuxuu qaatay xoolihiisii iyo naftiisaba, wuxuu la aaday xagga jihaadka oo fii sabiili illaahi ah, falam yarjic min dalika bishay, wax uu kala soo noqdayna ma jiro, oo wixii oo dhanba meeshaasi ayay, maxaan ku rahaa, naftiina ku baxday, xoolihiina ay kusoo dhammaadeen. Qofkaas maahane inta dhan ka soo hartay camalka maalmaha cashru Dilxija la qabanayo wax lamida ma jiro. Ilaahay wuxuu ka jecel yahayna ma jiro. Maxaa yeelay, malcamalu fi layaami afdalu minha fi haadihi. Qaaluu: wala aljihaadu? Qaala: wala aljihaadu ilaa rajulun. Riwaayo kale waay, qof waay, qof baa laga soo reebay bes. Qofkaasoo kharaja, baxay, yukhaatiru binafsih, nafsadiisa khatar gelinaya, wa maalihi, maalkiisa khatar gelinaya, oo falam yarjic bishay, aan waxba la soo noqonin, oo naftiina meesha ku shahiiday, xoolihiina meesha ku baaba'een. Qofkaas maahane. Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa wariyay xadiiskaana Oo mar walba waa soo qaadanaa. Marka Ilaahay naxariistiisa subxaanahu wa tacaala caza wajal, naxariista Ilaahay uuna siiyey oo addoomihiisa uu siiyey oo nagu galladaystay, Ilaahay waxaa ka mida naxariistiisa in uu nagu galladaystay maalmo barakaysan, ayaamun mubaaraka. Maalmaha barakaysan maxaa faa'iidaa laga helayaa? Barakadeedii maxaa lagu garanayaa? Yudaacafu lahum fiiha alajr. Ilaahay galladiisa, naxariistiisa waxay noqotay maalmaha barakaysan Ilaahay uuna siiyey waxaa lagu labalaabaa ajar ayaa laabaa, ajarka laga helaayo ayaa mudaacaf ah. Wa yucti fiiha jaziilu thawaab. Ilaahay 10-kaa maalmood wuxuu dadka ku siiyaa thawaab aad iyo aad u weyn. Marka in maalmahani Ilaahay uu ummadda ugu galladaystay, galladaasi maxaa keenay? Maxaa ajarkan loo labalaabayaa? Maxaa ajar iyo thawaab fara badan loo siinayaa oo Ilaahay uu, maxaan ku rahda, addoomihiis u siinayaa? Raxmatan minhu, waa naxariis xaggiisa ka ahaatee waay, waa Ilaahay naxariistiisa waay, iyo karam iyo deeqsinimo Ilaahay xaggiisa ka ahaatee waay. Waxaa ka mid ah alayaamu alcashr alawal min Dilxija, 10-ka ugu horeysa oo maalmaha fadliga badan oo Ilaahay addoomihiisa ku galladaystay naxariistiisa darteedii oo ay ku heleen waa ashru Dilxija ayaa ka mid ah. Xadiiska marka Rasuulka sala Allahu caleyh wasalama wuxuu farta noogu fiiqayaa ama uu nagu hanuuninayaa ilaa fadli alcamali asaalix, macnaha camalka saalixa fadliga laga helaayo fi lcashri alawaa'ili min Dilxija, 10-ka uga horeeya bisha Dilxija ayuu rasuulkeena uu farta noogu fiiqay oo uu nagu hanuuniyey. Dhinaca kalena wuxuu noo caddeeyey ajarka laga helaayo camalkaasi saalixa wax waaye inuu mudaacaf yahay, yatadaacafu, waa labalalaabaa, maa laa yatadaacafu fii saa'iri alayaami, maalmaha cashru Dilxija aan ahayn. Waxa waaye sidii ay ahaayeen si ka daran ayaa loo labalaabayaa. Marka sidaas darteeda qof kasta oo muslima waxaa waajib ku ah oo dusha ka saaran waxa waaye inuu ka qaniimaysto oo uu ka faraqabsado, inuu ka qaniimaysto oo ka faraqabsado oo badiyo tobankaani waxyaabaha Ilaahay lagu ateecayo oo wax lagu hadlo oo wardi iyo ka mida iyo Qur'aan iyo wax la sameeyo iyo samafal uu ka mid yahay, inuu qofka uu ka qaniimaysto oo uu ka aruursado waayo. Wa min ajli taacaati fiiha, waxyaabaha, wa min ajali taacaati, daacaadka Ilaahay lagu ateecayo waxyaabaha ugu weyn oo fiiha, macnaha ayaamtaani waxba wax kasta oo weyn meel ay munaasab ay ku tahay baa jira. Waxa waaye bisha Ramadaan acmaasha la qabanayo oo dhan mudaacaf bay ahayd, laakiin si gaar ah soonka iyo Qur'aanka la akrinayo ayaa taargetka ahaa. Ayaamu cashri Dilxijana camalka la qabanayo oo dhan waxa waaye alcamalu saalix oo dhan Ilaahay in loogu dhowaado oo la badsado waayo, gaar ahaan daacada gaarka ah oo maalmahan ay iska leedahay oo hoosta laga xariiqaayo oo la badinaayo dikriga Ilaahay casa wajal. Dikriga Ilaahayna mar kastaba meel kasto markuu joogaba qiimo meel gaar ayuu ku leeyahay oo ziyaado ah. Waxa waaye dikriga Ilaahay waxaa ugu weyn Qur'aanka, Qur'aanka oo la akhriyo. Marka 10-ka maalmood Qur'aan badan qofka inuu akhriyo. Waxa waaye Qur'aanka la akrinaayo waxa waaye dikriga ayuu ugu weyn yahay. Waxaa kaloo ka mid ah wardiga intiisa kale oo qofka inuu takbiirsado oo takbiirtii uu qaado oo Allahu akbar uu yidhaahdo, mise tahliil laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, ama taxmiid alxamdu lilah, intaas oo dhan inuu badiyaa la rabaa. Daacaadka oo 10-ka maalmood la badinaayo waxaa lambar one ka ah oo uguna weyn oo uguna ajar badan dikriga Ilaahay, oo Qur'aankana ugu horeeyo, oo adkaartii iyo tasaabiixdii iyo maxaan ku rahdaa la qaadayo. Imaamu Axmed musnadkiisa iyo keyrkooda waxaa laga wariyay Rasuulka sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: maa min ayaamin acdamu cinda Allaahi, maalmo ma jiro Ilaahay agtiisa ku weyn, Ilaahay agtiisa ku weyn, walaa axabba ilayhi, Ilaahay agtiisana loogu jecel yahay, Maba jiraba maalmahaas, maba jiraba oo waxa waaye maalmahaasi oo Ilaahay uu jecel yahay oo min alcamali fiihinna, acmaasha min hadihi alayaami alcashr, 10-ka maalmood oo cashru Dilxija ah, wax ka weyn ma jiro waayo. Maa min ayaamin acdamu cinda Allahi alil, Ilaahay agtiisa ugu weyn oo Ilaahay agtiisa uu jecel yahay oo uu ka jecel yahay 10-kan maalmood dhexdoodii wax la samaynayo oo Ilaahay uu ka jecel yahay lama arko. Fa akthiruu marka, maadaama Ilaahay maalmahaasi uu aad iyo aad u jecel yahay oo aad Ilaahay agtiisa ugu weyn tahay, shaqada la qabanayo waxa waaye maxay tahay? Waxa waaye fa akthiruu, badiya bi Rasuulka sal Allahu alay wasalam, badiya fiihinna, 10-kan dhexdooda, min altahliili, tawxiidka badiya oo laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Tahliisha waaye laa ilaaha ila Allah. Takbiirta, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar in la badiyo. Taxmiid, Ilaahay oo lagu mahadiyo, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah in la badiyo. Waxa waaye camalka saalixa oo maalmahaani casharu Dilxija la qabanayo waxa waaye waa shaamil waay. Macnaha waxa waaye camalkaasi meelo fara badan buu faraha la gelaya. Camal saalixa markii la yidhaahdo, waxa waaye wuxuu shamlinayaa oo uu kulansanayaa, waxaa ugu horeeya camalka saalixa wixii Ilaahay kugu farad yeelay oo waajibka ah, alfaraa'id walwaajibaat ayaa number one ah. Waxaa kaloo la mid ah acmaasha oo wanaagsan oo samafalka la yidhahdo, beriga la yidhaahdo iyo macruufka, waxyaabaha wanaagsan, sharcigana uu ku wanaagsan yahay, caqligana uu ku wanaagsan yahay, iyo acmaal oo la yidhahdo acmaalu tatawuc, waxyaaba oo samafal tatawuco, sunnooyin qofka uu la imaanayo oo min alcibaadaat. Cibaadooyinka oo dhan sunnooyin bay wataan. Cibaadooyinka sunnooyinkoodii oo dhan inuu qofka uu la yimaado, oo cibaadooyinka sunnooyinka salaadaha ka mid ah, waajibka kadib inuu sunnooyinkeedii oo noocyaheedii kala duwan, salaadaha sunnada oo la dukanayo ay kala nooc iga badan yihiin, inuu qofka uu ku dadaalo. Sadaqada waajibka zakada markuu qofka bixiyo, sadaqada tadawuca inuu aad ugu dadaalo, sadaqada iyo noocyaheedii kalena oo duwan oo dhan. Waxa waaye soonka, haddii soonkii faradka aan ahayn, sunnooyinka in la soomo ayaa ka mid ah. Gaar ahaan hoosta waxaa laga xariiqayaa, ayadoo intaas oo dhan cashru Dilxija in la sameeyo ay ajar badan yihiin, mudaacaf ay yihiin, khaasatan soonka la soomaayo maalinta yowma Carafa la yidhaahdo, maalinta yowma Carafa la yidhaahdo, oo xujayda oo dhan ay banka Carafa ay taagan yihiin. Dadka aan Carafo taagnayn waxyaabaha laga rabo oo ajarka badan ay ka helayaan waxa waaye waa yowmu Carafa, soomu yowmu Carafa. Intaas markii intaasoo dhan markii la isku daro, wax kasta oo la sameeyo, fa kullu maa fucila min fardin, wax kasta oo farad ah, waajib ah oo la sameeyo oo fil cashri, 10-kan cashru Dilxija, waxa kasta oo farad ah waajib ku saarnaa oo aad la timaado, fa huwa afdalu, wuxuu ka fadli badan yahay, waa yahay man farada ficlun fi gayrihi. Waxa waaye man facala amse man fucila fi gayrihi. Macnaha waxaa la yidhahdaa cashru Dilxija camalka saalixa la samaynayo oo faraa'isha ugu horeyso way fadli badan tahay. Waxay ka fadli badan tahay waxyaabihii 10-kan maalmaha kale oo la sameeyo ayay ka fadli badan tahay. Wakadalika annaflu fi lcashri afdalu. Waxaa la yidhahdaa nafliga sidaas oo kale, sunnada la samaynaayo cashru Dilxija, wixii farada waan ogaanay, waxa waaye sunnada la samaynayana waa sidaas oo kale afdalu, waxay kasii fadli badan tahay min annafli fii gayriha. 10-kan waxaan maalmo aan ahayn sunnooyinkii la samayn jiray, sunnooyinka cashru Dilxija la samaynaayo ayaa ugu fadli badan, yaa ka fadli badan. Marka saasay iskugu xiran yihiin fadligooda. Maalmahani wixii waajib la sameeyo, maalmaha kale waajibka la samaynayo waa ka fadli badan yahay. Sunnada la samaynaayo waxa waaye way fadli badan tahay, waxay ka fadli badan tahay sunnooyinka oo maalmaha kale la samaynayo. Sidaas oo kale waxyaabaha uu kulansanayo camalka saalixa waxaa ka mid ah wax kasta oo qofka laga reebay Oo wax manhiyaadka la yidhaahdo qofka inuu ka istaago oo uu ka tago, waxa waaye waxyaabaha munkaraadka ah, sharcigana lagu inkiray, caqligana uu lagu inkiray, inuu qofka uu ka tago. Marka qofkii dembi uu samayn lahaa ama uu samayn jiray, qofkii ka taga oo Ilaahay dartiis ugu taga fii haadihi alayaam, maalmaha, macnaha maal kastaba qofka inuu xumaanta iyo dembiga iyo wixii laga reebay oo dhan inuu ka haro, oo wax waaye Ilaahay dartiisana ugu haro, ajara awalba helaay. Haddana qofkii xumaanta iyo dembiga iska daaya, waxa waaye maalmaha cashru Dilxija, waxaan shaki ku jirin marka oo aan labana isweydiinayn ajarka oo xumaantaas uu ka tegay oo cashru Dilxija inay aad iyo aad u fadli badan tahay. Waxa waaye qofka hadduu ka tago, Ilaahay dartiis uga tago xumaan, maalmaha kale ajarkii uu helaayo ajar ka fara badan ayuu helayaa. Dembiyaad iska dayso, Ilaahay dartiis u daysay, ayaa ajarkaa tirada badan ayaad ku helaysaa. Taasna waa mid waayo. Marka saxaabada rasuulkay weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalama, waxay weydiiyeen wax kasta maalmahani camal la sameeyo oo waxa waa Ilaahay uu ka jecel yahay ma jiro, camal la sameeyo oo 10kan maalmood oo ka fadli badan ma jiro maalmood. Markii la yidhi, saxaabadu waxa waa isla markiiba waxay ogaayeen oo ay aad uga warqabeen qofka jihaadka fii sabiilillaahi, dar Ilaahay u jihaadayo oo gaalada hortaagan, islaamka in la faafiyo diidaya, ka leexinaya, waxa waaye ajarka jihaadka laga helo waxay ogaayeen ajar ka fadli badan inuu jiro maba ogeynba. Markaasaa rasuulku wuxuu weydiiyey saxaabada can jihaadi fii gayri hadihi alayaami alcashar. Waxa waaye jihaadka la galaayo, hataa jihaadkii la galaayay oo tobankaani hadduu ku soo aado cashru Dilxija, jihaad ku soo aado oo fii sabiiliillah, iyo maalmaha kale jihaadkii la galaayay ayaa hadda weydiiyeen can iljihaadi fii gayri hadihi alayaami alcashr. Hada hal ilcamalu saalix, camalka saalixa, su'aal waaye, camalka saalixa fii ma yafduluhu aydan, waxa waaye macnaha camalka saalixa 10kan maalmood dhexdiisa oo uu ku fadli badan yahay. Wa inama ikhtasa su'aaluhum, su-aashooda waxay khaas ku ahayd acmaal kasta ma ahee, ayaga waxay targetkoodii su-aashooda ahaa can iljihaadi, jihaadka ayay targetkooda ahaa. Macnaha waxa la yidhaha camalka saalixa oo fadliga badan oo cashru Dilxija, maxaan ku rahdaa, la mid ah ama u dhigma inaysan jirin, waxa waaye fadligaasi way dareemayeen. Laakiin midda ayaga oo su-aasha ay ka keeneen oo ay la yaabsanaayeen waa xagga jihaadka waay. Maxaa waxay ogaayeen jihaadka fadli aad u weyn inuu qofka ka helaayo. Marka waxaa la yidhaha taqarara cindahum annahu min afdal alacmaal. Su-aashaasi waxay ugu khaas yeeleen, wa inama ikhtasa su'aaluhum can aljihaadi lima taqarara cindahum, agtooda ayaa waxaa ka qornayd oo waxaa ka taqriirsanayd agtooda annahu min afdal alacmaali, jihaadka waxay aad iyo aad agtooda ugu weynaa inuu camal bini aadan uu qabto, qof muslima camal uu qabto, ajarkii ugu ajarka badnaa inuu ahaa ayay ogaayeen. Saasay su-aasha ugu keeneen waay. Walidaalika wusina bihi ayaamu Dilxija. Waxaa la yidhahdaa wixii camalkii fadliga badnaa oo jihaad fii sabiilillaahi ahaa oo agtoodii oo biyo kama dhibcaan u ahaa, ajar fara badan inay ka helaayaan ay ogaayeen, ayaa waxaa la miisaan laga dhigay cashru Dilxija, 10kan maalmood oo acmaasha la samaynayo ayaa la barbar dhigay. Markaasaa waxay yidhaahdeen: wala aljihaadu fii sabiili illaah, jihaadka Ilaahay dartiisa loo jihaadaya hataa maalmahan miyaa ka fadli badan, bay dhaheen. Nabigana wuxuu u jawaabay sala Allahu calayhi wasalama, nacam ayuu yidhi, wala aljihaadu fii sabiili illah. Nacam saasay ka dhigan tahay, nacam waay, wala aljihaadu fii sabiili illah bifadli alcamali. Macnaha waxa waaye yufadilu alcamalu asaalix, camalka saalixa waxa ayaa fadli badan, waa la fadilaa, waa la dheeraadsiiyaa, waa lana dheeraadsiiyey fii haadihi alayaam, maalmahaani Oo cashru Dilxija la yidhaahdo, aljihaadu fii gayriha, jihaadka hataa oo maalmaha kale la samaynaayo oo cashru Dilxija aan ahayn oo la galaayo, hataa jihaadkan la samaynayo ayaa ajar badan. Xataa jihaadkii ayaa kala ajar badan oo cashru Dilxija ayaa fadli badan. Ilaa rajulun, mar walbaba waxaa laga soo reebaa ilaa rajulun, qof ayaa laga soo reebay, qofkaasoo kharaja, baxay, uu dhaqaajiyey, mukhaatiran, asaga oo khatar gelinaya, binafsihi wa maalihi fii sabiili illaah. Naftiisuu khatar gelinaya, meel oo naftiisa inay ku dhimanayso uu hubo ayuu galaya oo jihaad ah. Waxa waaye maalkiisii ayuu khatar gelinayaa oo Ilaahay dartiis ayuu maalkiisa khatar u gelinayaa. Marka maalkii waxa waaye fafaqada maalahu, maalkiisana wuu waayey. Maalkiisana Ilaahay dartiisa jihaadka ula galay, waxa waaye maalkiina waa lagu tegey, waa la qaatay, gaaladiyaa qaadatay. Waxa waaye taas waa mid, maalkiisii waa la qaatay. Waxa waaye maal meesha kuma hayo, maalkiina waa waayey. Wa faadat ruuxuhu, ruuxdiisana way baxday. Naftiisana, ruuxdiisii waxa ugu qaalisaneedna wuxay ku baxday, maalkiisana wuxuu ku dhammaaday fii sabiili illaah. Fa hada aljihaadu bi hadihi suurati, jihaadka oo noocan ah, suuraddan u samaysan, bi hadihi suura, huwa aladii yafdulu, waa midka fadli badan waaye, cala alcamali asaalix, camalka saalixa la samaynaayo, fii hadihi alayaami almubaarakaat, maalmahan barakaysan. Waxa waaye jihaadka noocan u samaysan oo qofka jihaadkan galay oo maxaan ku rahdaa naftiisii khatar geliyey, maalkiisa khatar geliyey, waxa waaye jihaadka noocan ah waxa waaye inuu u fadli badan yahay, fadli dheeraad inuu leeyahay oo camalka saalixa la samaynayo maalmaha oo maalmaha barakaysan. Waxa waaye alayaam almubaarakaat, fi hadihi alayaam almubaarakaat, maalmahan barakaysan oo barakada soo daadanayso. Waxa waaye kaasa. Wa hada bayaanun waaye lifakhaamati jihaadihi. Waxa waaye xadiiskan wuxuu caddaynayaa dhinaca kalena inuu jihaadka fii sabiili illaahi inuu aad iyo aad Ilaahay agtiisa ugu weyn yahay, bifakhaamati jihaadihi iyo wa tacdiimin lahu, weynaynta Ilaahay uu weynaynayo, macnaha jihaadka Ilaahay agtiisa inuu qiimo ku leeyahay oo aad u weynaynayo, biannahu qad balaga mablagan, waxa waaye wuxuu gaarsiiyey meel ayaa la gaarsiiyey jihaadka, meel sare ayaa la gaarsiiyey, mablaq ayaa la gaarsiiyey. Meesha la gaarsiiyey oo waxa waaye laa yakaadu yatafaawatu bisharafi alayaami waalasmaani. Waxaa la yidhaahdaa ma basigayaa layidhi, macnaha qarka uma saarnaba in maxaan ku idhahdaa tafaawudka iyo kala duwanaanta ka dhexaysa bisharafi azamaani waalayaami iyo wa cadami sharafiha, iyo sharaf la'aanteedii. Macnaha fiiri, mubaalagaa lagu sameeyey. Waxaa la mubaalagada maxay tahay? Meel ayaa waxaa la gaarsiiyey oo aan basigaynin oo waxa waaye say u kala duwan yihiin sharafta maalmahan ay leedahay, zamanka sharafta gaarka uu leeyahay iyo kuwa aan kuwaan ahayn. Macnaha tafaawudka iyo farqiga u dhexeeya ayaad garanaysaa. Marka xadiiska marka wuxuu daahir ku yahay oo uu ku cad yahay cashru Dilxija, 10-ka bisha Dilxija ugu horeysa, in ay tahay afdalu min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Xataa bisha Ramadaan, 10-ka ugu dambeysa Ramadaan, cashru alawaakhir min Ramadaan la yidhaahdo, maalmaheedii, habeenkeedii maha, maalmaheedii iyo cashru Dilxija maalmaheedii markii la isbarbar dhigo, waxaa fadli badan cashru Dilxija maalmaheedii camalka la samaynayo ayaa ajar badan. Baynamaa 10-ka ugu dambeysa Ramadaan habeenkeesii oo habeenkeedii 10-ka habeen wax la mida aan jirin, laakiin xagga maalinta markii laga hadlaayo cashru Dilxija ayaa fadli badan. Waxay ka fadli badan tahay cashru ayaama cashri Ramadaan, maalmaha bisha Ramadaan. Waxaa la yidhahda ana alcashra Dilxija Hiya afdalu ayaaman. Waxa waaye cashru Dilxija ayaa maalmaha ugu fadli badan, maalmaha ayadaa ugu fadli badan. Wa cashru Ramadaanna, bisha Ramadaan waxa waaye tobankeediina, cashru Ramadaanna hiya afdalu layaali, habeenaha waxa waaye fadligeedii waaye. Marka habeenaha Ramadaanka fadligiisa, 10-ka ugu dambeeya fadligiisa yaa fadli badan habeenaha kale markii laga soo reebo. Maalmaha haddii la yidhaahdana, maalmaha cashru Dilxija ayaa fadli badan maalmo kastaba adduunyadan ha ahaato. Marka taas darteeda maxaa liwujuudi leylati alqadri fiiha, 10-ka cashir Ramadaan habeenaheedii waxay fadli ku yeelatay habeen Leylatulqadri la yidhaahdo ayaa ku dhex jirta. Laakiin xagga maalin haddii la yidhaahdo, cashru Dilxija wax la midaba ma jiraba. Taasna waa mid. Marka xadiiskan markii aan soo koobno oo cashru Dilxija fadligeeda markii laga hadlayo xadiiskani aan ku sharaxnay, markii lasoo koobo wuxuu yahay xadiiskani wuxuu caddaynayaa maxaa waaye aad iyo aad u wax aad iyo aad u weyn fadla cashri alawali awaa'ili min Dilxija, bisha Dilxija la yidhaahdo, bisha Dilxija la yidhaahdo fadligeeda inuu weyn yahay min Dilxija fii gayriha min alayaami asana. Sanadka maalmuu leeyahay, maalmaha sanadka, sanadka maalmihiisii kale, sanadka maalmihiisii kale, macnaha waxaa cashru Dilxija maalmooyinka aan ahayn maalmaha kale waxa waaye fadliga ay leedahay inuu aad u weyn yahay cashru Dilxija. Waxa waaye fadlu lcashri alawaa'ili min Dilxija fi calaa gayriha min ayaami sana, sanadka maalmihiisa markii maalmo dhan la tiriyo 10-kan ayaa ugu fadli badan. Taas waa qodob waay. Waxaa kaloo xadiiskan aan fiirinaynaa tacdiimu amri shahaada. Waxaan la dhayalsan karin haddana shahiidnimadu, qofka shahaadatu sharaf Ilaahay xaggiisa laga siiyo, shahiidka Ilaahay dartiisa u dhintay, waxa waaye arrinkiisii inuu ajar badan yahay. Waxa waaye amru shahaada inuu aad u weyn yahay fii sabiili illah. Wa badli nafsi, nafta oo la bixiyo, walmaali, maalka oo la bixiyo macan. Tanna xadiiskana qaybtan kale waxay ka hadlaysaa waxa waaye shahaadada shahiidnimadu, waxa waaye oo la is-amray arrinkeedii inuu aad u weyn yahay. Jihaad fi sabiilillahi, shahaado fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa lagu qaato inuu ajarkeedu weyn yahay. Nafta oo Ilaahay dartiisa loo bixiyo ajarka weyn ay leedahay. Maalka in Ilaahay dartiisa loo bixiyo ayagoo wada jira, naftii iyo maalkii wada jira, in ajar fara badan laga helaayo ayaa meesha ka arkaysaa. Wa anna haadihi hiya aclaa maraatib aljihaad, jihaadka oo noocyihiisa markii martabooyinkiisa la tarinaayo martabada ugu saraysa inay tan ay jihaadka ay tahay maraatib aljihaad. Maxaa yeelay jihaadka waa weel weyn waaye. Jihaadka sida Soomaalida ay u malaynayaan mar haddiiba jihaad la dhaho waxa waaye kan gacanka hadalka keliya inay u yaqaanaan. Gacanka hadalka qitaal baa la yidhahdaa. Marka jihaadka noocyihiis oo qitaalka ka mid a meesha ugu saraysa waa ajarka waaye. Xadiiskan faa'iidooyinkiisa aan ka helayno waxaa ku jira camalka mafduulka ah, camalka laga fadli badan yahay oo camal mar walba laga fadli badnaa fi lwaqti alfaadili, waqti fadli badan ku soo aaday, camal oo mar kastaba alfaadilu walmafduula la yidhahdaa. Faadil waxa la yidhahdaa camalka oo fadli badan, mafduulkana waxa la yidhahdaa camal laga fadli badan yahay. Camalka la samaynayba mid fadli badan iyo mid laga fadli badan yahay waay. Almafduul kan laga fadli badan yahay, camalka oo laga fadli badnaa waqtulfaadil, waqti fadli badan hadduu ku soo aado, sida ayaamu cashru Dilxija oo kale iyo maalmaha waqtiyada fadliga badan Ramadaanka ku soo aada iyo waxyaabo fara badan baa jira. Waqti fadli badan, camal laga fadli badnaa oo la sameeyo waqti fadli badan lagu soo aadiyo, camalkaasi wuxuu haleelayaa ama uu ka daba tegayaa waxa waaye bilcamali alfaadili fii gayrihi min alawqaati. Marka fiiri, camal laga fadli badnaa oo sunno iska caadi ahaa ayaa waqti fadli badan hadduu ku soo aado la qabtaaye, ayaa camalkaasi wuxuu isku bedelayaa camal mafaadila ayuu isku bedelayaa. Waxaa la haleeshiinayaa oo laga dabageynayaa Oo liiskooda lagu daraaya camalkii fadliga badnaa oo waxa waaye waqtiyada kale oo fadli badnaa ayaa la heleelsiinayaa fii gayri min alawqaat, waqtiyada kale. Marka 10-ka cashru Dilxija aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan dhammaanteenaba aan ka faa'iidaysano. Qof kastaba intuu akoonka Ilaahay uu gashto oo camalkaa saalixa uu urursado ayuu ajarkiisa la ekaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay hanaga dhigo kuwii intii khayrka wanaagga dhegaystay kiisa ka sii wanaagsanaana ka qaatay, Allah hanaga dhigo. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aqulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.